Innaga reer Puntland ah waxaynu afka ka lexleexinaa Puntland inay ku fashilantay nidaamka federaalka suuq geyso. Puntland nidaamka federaalka way keentay oo way dhashay, aragtida iyadaa lahayd. Nidaamka federaalka Puntland waxay ka dhigtay agoon. Maanta isagii baa duulaan lagu yahay. Isbeddelkan dhacay dee qofka siyaasiga ee dhabta ah, isku rashaadhayntaan ujeedaa, qofka siyaasiga ee dhabta ahi wuxuu ka dhex aqrin karaa inay tahay Puntland oo maanta xukuumaddii federaalka caashaqsan oo dhundhunkanaysa baa ka muuqata qaabka loo dhisay. Marka haddii Puntland baa dowladnimadeedii iyo siyaasadeedu ay ku salaysnaato rabitaanka iyo diidmada ul amriga markaa qofka madaxda ah waxa uu ka maagan yahay iyo sida xukuumadda federaalka uu u arko.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah iyo falanqeyn halkan aan kula yeelanayno siyaasi aqoon-yahan Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortay oo alaaba falanqeeya arrimaha siyaasadda guud ahaan Soomaaliya, tan Geeska Afrika, si gaarana tan Puntland, marar badan aanu ka doodno halkan. Soo dhowow Shoortaayo. Maanta waxaan ka doodaynaa hoos u dhaca ku socda iyo dumitaanka ku socda nidaamkii federaalka Soomaaliya ay ku heshiisay ama lagu dhisay Jamhuuriyadda Saddexaad ee Soomaaliya oo hadda hoobad kusii socda, kadib howlgalkii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka fulisay magaalada Baydhabo iyo inqilaabkii maamulkii halkaasi ka jiray ee Koonfur Galbeed iyo magacowga guddoomiye gobol oo halkaasi si kumeel gaara uga sii shaqeynaya Villa Soomaaliya. Waa sida ay u dhigeen xafiiska ra-iisul wasaaruhu oo la yidhi hogaamiye kumeel gaara inta doorasho la gaarayo. Arrimahaas oo dhan baan falanqeyn doonaa si guud. Nidaamkii federaalka ee Soomaaliya halkee u socda?
Khadar Cawl, waa kaaga mahad celinaya marka hore muqaabaladaada. Intaa dabadeedna salaan qaaliya adiga iyo bahdal Daljir iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo halkan ina kala socda. Khadarow, Soomaaliya dee in badan baynu ka hadalnaa kana hadalnay nasiib darrada ku dhacday. Burbur waxaa ku yimi degradation ah oo si gradual ah, tartiib tartiiba ugu yimi dalka. Markii hore dowladnimadii xilligii laba kacaan, laba xilli baa isaga dambeeyey, oo xilli wuxuu ahaa xilligii dimuqraadiyadda curdinka ahayd oo musuqmaasuqa badnayd oo dhibka badnayd, runtii loona bixiyey dowladdii ama xukunkii musuq maasuqa. Dabeedna waxaa inoo raacay kii militariga ahaa oo gacanta adkaa dalka boobay, isaguna dhowr stage dhexdiisa maray. Markii hore daacad ahaa, dalka horumariyey, wax qabtay. Markii dambena waryaa geela la joogay ila annagaaba la joogna. Dabadeedna kooxo gaara ay yeesheen. Markii dambena iska dee qabyaalad iyo nepotism iyo iska noqday. Aakhirkiina burbur ku dambeeyey. Kasoo kabashadiibaa marka waxaa la doonay war sida loo kaban karaa oo wixii looga bixi karaa daayarnimadan la galay. Nasiib darro markaa hore lama daba qaban oo ama xukunkii militariga ha noqoto ama digninihii hordhaca ahaa ee dowladdii 60kii musuqa ahayd in ay dhali kartay militarigu inuu inqilaabo, militariga inqilaabkiisii kadibna in militarigu uu dhibaatooyin soo wado. Indicatorskii muujinayay dalku inuu burburi karo waa moodaa in la iska idhantiray. Hadda laftigeeda Soomaalidu weli waxaad moodaa ilaa dharbaaxadu ay wejiga kaga dhacdo inayan badanaa aanaan baraarugin baadna moodaa hadaynu Soomaali nahay. Waxaad arkaysaa nidaamkii federaalka aynu dhisnay laftigiisii baa waxaa ku kacay isla inagii, oo waxaanu leenahay waxbuu qaybinayaa, waxbuu burburinayaa, dalkuu daciifinayaa. War haddee horta marka horeba waxaa loo diriray waa la idulmay oo degmadaydii baa la dulmay oo reerkaygii baa la dulmay oo anaa la idulmay oo gobolkaygii baa la dulmay oo caynkeen oo kalea. Haddii marka maanta la yidhi war haddii aynu ku diriray si aynu u heshiino dowladnimadii ha la baahiyo oo hoos ha laga soo bilaabo oo awooddii dalka dadka ha la siiyo oo meelaba meeshay ka hooseyso ha ka awood badnaato, aakhirkana codka qofka muwaadinka ahi ha noqdo waxa dalka wax u gooya, hoos ha laga soo dhiso. Waxaad moodaa barnaamijkii in aad loo daciifiyey. Nabarada u dambeeyey oo ku dhacayey marka laga yimaado dayacii ay u geysteen qolyihii iyagu markii horeba Initiative-ada iska lahaa oo reer Puntland ahaa, aragtidayda, aragtidan iyada a lahaaye keenay markii hore, waxaad moodaa waxaa u raacay Villa Soomaaliya oo iyadu si toosa dubbo ugu qaadatay inay dumiso, khaasatan saddexdii term ee hadda u dambeeyey, labadii jeer oo Xasan Sheekh first iyo Xasan Sheekh second iyo Farmaajo xilligiisii oo u dhexeeyey intermittent-iga ahaa. Waxaad moodaa in si fiican, si wacan duba loogu qaatay. Kow, horta tii hore masiibada dhacday waxay ahayd Xasan si khaldan buu u dhisay. Isagaa fursad u helay inuu dhiso nidaamka federaalka. Wuxuu u dhisay si qalloocan oo qallooc ku jiro, aan dastuurka waafaqsanayn, si uu isleeyahay berri waa loo kharibi karaa oo meesha waa looga saari karaa. Waa la qalloociyey, waxaa laga dhigay qodax Soomaali ku taagan. Qoladii dhisaysa laftigeedii baana propaganda la daba istaagtay iyo inay dumiso. Farmaaja yimi oo wuxuu ku talagalay isna inuu uga faa'iidaysto arrintaa, inuu dowlad dhexe oo centralized ah oo monopoly ama la oran karo aan federal ahayn ee maaragtay laga maamulo meel dhexe, unilateral ah, inuu gudaha inuu sameeyo, ciidan inuu soo dhisto oo dictatorada sida Afawarke oo kale. Afawarke waa inaynu abaal ku leenahay Soomaali marka la yidhaahdo. Run ahaantiina dee ciidanka uu dhisayey waa la dhihi karaa Soomaali baa loo dhisayey, laakiin ujeedka markaa loo dhisayey waxay ahayd kelimad xaq ah oo loo yiri si baadil ah. Ciidankaas waxaa loo soo dhisayey in dalka lagu dumiyo oo dalka dictatoriyad lagu geliyo. Dalkan dictatoriyad ma geli karo. Wuxuusan u geli karan dee iyagaa diriray oo dowlad xoog badan oo militariya oo joogta ayay la dirireen oo derbiyada uga soo daateen oo ilaa madaxweynihii lala cararay, lafihiisii loo bixiyey, aakhirkiina isagoo exile oo dibad inuu ku dhinto madaxweynihii u dambeeyey ee dalka. Madaxweynayaashii u dambeeyey la doortay ee effortskii la isku dayey in dib loo dhisana dee waaba dhismi kari waayeen. Marka nasiib wanaag nidaamkan markii lasoo dhisay oo Imbagati laga soo dhisay, waxbaa la isku dayey oo la dhaqaajiyey, laakiin mucaaradada hadda aan ka sheekaynayo baa ka daba timi oo dib baan hadda ugu noqday. Marka Xasan termkiisii hadda u dambeeyey si la mid ah ayuu isagoo tii Farmaajo daciifiyey nidaamkii oo Koonfur Galbeed u bedelay qaab isagu markaa ay la ahayd oo cid markaa isagu uu doonaya keensaday, murashaxiintii qaarkood lasoo xiray oo Xamar lagu soo xiray, madaxweynihii markaa joogay ee maamul goboleedka isagoo bahdilan meeshii laga saaray oo Shariif Sakiin baa waxaa la keenay Lafta Gareen. Qoorqoor sidoo kaleento isagana Farmaajo keenay meesha. Guudlaawe sidoo kale baa loo keenay. Marka waxaad arkaysaa qaabka loo dhigay jilicsanaanta ka jirtay saddexdaas state inay ahayd boog ku taalla nidaamka federaalka oo aan xoog badnayn. Axmed baa isagu, Axmed Madoobe iyo xagga Jubbaland wuu dhisay marka la eego, laakiin iyada laftigeedu ma cilada yara oo haddee one man state baad moodaa isna inuu qaabkaa u dhisay, laakiin way adag tahay. Waxaad moodaa inay xigsatay nidaamkii federaalka. Xaggan kale Puntland oo iyadu initiative-ada iska leh, saynu marka horeba sheegnay, waxaad moodaa inay ka mashquushay oo wax kale uga bayrtay, oo weliba dhowr term oo hadda lasoo dhaafay, ugu yaraan labadii term oo u dambeysay iyo termkan hadda madaxweyne Deni uu joogay, Deni one iyo Deni two, iyagana waxaad moodaa in sidii la rabay federaalka aan looga shaqeyn, investmentigii la rabay caqliga iyo si kaleba inaan la gelin.
Soomaalidu markii ay burburtay kadib saddex aragtiyood baa dhashay. Si gaara markii hore laba dhashay oo qoladii Xamar qabsatay oo jabhadihii Xamar qabsaday iyo isu bedelay hogaamiye kooxeedyo, waxay ku dadaalayeen mid waliba in la dhiso dowlad dhexe oo xoog badan lamida tii duntay oo Xamar laga xukumo, wax walba Xamar laga xukumo. Hargeysa oo caasimadii labaad ee dalka ahayd waxaa ka dhalatay aragti kale oo ah inagu kala wada meesha, isma sii haysan karno. 98-dii waxaa soo iftiimay kaaha kale oo bari kasoo, waa beriga bari kasoo baxay, oo laleeyahay si labadaa aragtiyood u dhexayso la isku soo dhaweyn karo, ah nidaam federaal ah oo ah maamulka in la daadajiyo, adeegyada la daadajiyo, awoodahana la qaybiyo. Aragtidaas ay ku salaysan dadkii reer Puntland oo markaasi hormuudka ah ay dhisayeen. Soomaali badanna dabcan waxaad moodaysaa aragtidaasi markii xilligaa la gadayay in laga dhaadhiciyay oo qaramid badanna ay heshay oo lagu guuleystay shirkii Soomaaliya isugu tagtay In lagu khasbanaado aragtida Puntland. Wixii markaa ka dambeeyey, nidaamka federaalka oo Puntland ka socday waxaa ku socday hoosu dhac, dacayado badan oo lagu furay oo laleeyahay waa mashruuc shisheeye oo ka yimid ajaanib inay dalka ku kala qaybiyaan. Dadkii reer Puntland oo xataa uu ka asaasmay dhallinyaradoodii baad moodaa in loo daatay oo hadda ay aragtidaasi aaminsan yihiin. Dadkii Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya joogay laftigooda waxaad moodaa inuu dheer yahay codka federaal diidka ah. Aragtida gooni goosadka waa codkeedu waa dheer yahay, waa shaqaynaysaa oo qareemid badan bay haysataa. Tii centralizedka ama dowladda dhexe xoog badanna iyana codkeedu waa dheer yahay, laakiin tii federaalka waxaad moodaa inay ilbigsi u tahay. Maxaa sababay? Xaggee wax ka leexdeen?
Khadar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa analysis iyo su-aal saxa wey, very deep ah, qoto dheer. Khadar, horta saddexda aragtiyood mid laba magac, laba title baa la siin karaa, mid bayna u badanaysaa. Midina waa midii laga rabay oo xalka Soomaali akhirkana midda la isugu tegi doono weeye, waana midda hadda daciifka ah. Midina waa hadba situational oo marna waa kacdaa, marna waa dhacdaa. Aragtida secessionistaha ah waa middan situationalka ah oo haddii qolo xoogaa naftu ay ku afuufto, mar Ethiopia ay tiraahdo MOU baanu idinla saxeexanaynaa, mar Israa'iil baa idin aqoonsanaysa la yidhaahdo, waxyaabahaas kale way kiciyaan wayna ridaan. Laakiin fursad badan baad moodaa in ay beerdaraynayaan qolada Hargeysa oo Soomaali wax badan oo ay ka ahaan lahayn iyo waxay u ahaan lahayn inay beerdaraynayaan. Processka la yidhaahdo gooni goosidkuna waa adag yahay inuu hir.
Laakiin ugu yaraan waa aragti dadkii ay ku qanciyeen dadkii meeshaas deganaa oo la wada difaacanayo, loo qareemayo, qof waliba uu ku haminayo.
Yes, waxayna uga faa'iidaysanayaan emotionska dadka deegaanka degan. Unfortunately or fortunately, miday doonto ha noqotay, waa very emotional. Si fudud baa furo loogu rogi karaa oo cadifiyan wey. Marka taasaa keenaysa inaanay waaqici ahayn, mar walbana runtu kharar ay ka hor timaado shacabka. Waxaa soo haray labadan aragtiyood oo kale. Aragtidan marka marna la oran karo centralized way, marna la oran karo waa anarchist oo waa fawdo. Macnaha xataa centralized ay ahaan lahayd wax dhan bay ahaan lahayd. Waxay centralized uga dhigayaan oo ay riman tahay asalba. Marka hore waa inay nidaamka federalism ka soo jiitaan oo centralization ay ka hadlaan. Marka xigana waxay riman tahay fawdo, sababtoo ah in dowladdu wixii ay lahayd xididada loo siibo, dhulkeedii la xaraasho, Ilaahay kuma sama diide, hantidii qaranka si fudud loo xaraasho, heshiisyo aan micno lahayn caalamka laga saxiixdo, safaaradii dibadaha aanu ku lahayn la xaraasho, misuse lagu sameeyo awooddii dawliga ahayd, sharaftii dalku uu lahaa iyo baasabooradiisii, kuwii diblomaasiga ahaa iyo kuwii serviceka ahaa iyo kuwii kale la magaranaysaayey, xukuumadaha jooga ay u dhaqmaan qaab ay ku bahdilayaan, qaab aan loogu turayn shacabkii Soomaaliyeed meeluu joogaba, oo haddii state ay isqabtaan ama ashkhaas ay isqabtaan ama qabiil si loogu arko collective punishmentiga loo dhigayo. Waxaad moodaa inaanayba shuqulba ku leeyahay xataa dowlad centralizationka nidaamka la yidhahdo ee batata ay fawdo tahay, anarchism ay tahay, dalkan in aanba dowladba laga doonin. Marka groupkaas waxaan oran karaa waa group anarchist ah, waana group inta badan markay imanayaan aan cidna mathelin, aragti ay matelaan oo aragtida federaalka matelaan, dastuurka lagu doortaa, nidaamka lagu doortaa, inta badan musuq maasuq iyo lacagaha waad iska garanaysaa baa bay ku soo baxaan. Dabadeedna markaa kadib ay waxay la soo baxaan ajende iyagu ay leeyihiin, iyagoo dastuurka iska tuuraya. Maxkamad tii dastuurka ma abuura oo ma jirto oo ku qabsanaysaa ma jirto. Nidaamka judiciaryga iyo guddiga, ma garanaysayay, sharciga qaranka ama ma garanaysayay, ma guddi abuuran oo awood leh oo dowladda ka maarmo oo madax bannaan oo keligii taagan ma aha. Intaa waxaa weheliya, waxaad moodaa qolyaha nafta ku afuufaya nidaamka dowladeed ee dalka oo international community loo yaqaano laftigoodu inay isha ka eeganayaan, iyagoo u jeeda waxa khaldamaya, inayan pressure yar aynan ku bixinayn in wax la toosiyo oo wax la hagaajiyo. Nidaamkii marka nidaamkaas uu la dagaalamayay oo u horeeya nidaamka kale anarchismka dhib kuma hayo, sababtoo ah dee awalba anarchist uu ahaa. Hadduu dalku kala go'o iyo haddii qoladaas ay tagto iyo hadday joogto iyo midna danka male. Marmar bay waxay ka hadlaan oo marka pressure lagu saaro ama dhacdo ay soo dhacdo, xaaladda ay soo baxdo, bay qaxwaa qaylqayliyaan. Qolada u horeysa oo enemy number one u ah waa groupka aaminsan nidaamka federalismka Puntland, and that is why Puntland had iyo jeer ay center ugu tahay Khilaaf la leeyahay dowladda federaalka iyo Puntland buu ka dhexaya. Dowladda federaalkuna had iyo jeer ay farta ugu fiiqayso, leedahay Puntland baa mar walba nagu taagan. Puntland dowladda federaalka kuma taagna, iyadaa dhistay, iyadaa keentay. Villa Soomaaliya oo kooxi haysato ciddii ka saartay wuxuu ahaa effortigii Puntland, dadaalkii Puntland ay gelisay buu ahaa. Waa la xumeeyayo mararka horta waxaa leedahay dad badan baa lagu laayay in la furo. Yes, waa dhacaysa haddii dee nidaamkii dowliga ah la is hortaago. Dee dowladii waxaa la yidhaahdaa monopoly of violence sideedaba inay tallaabo adag oo gacan bira inay adeegsan karto oo cidiyo iyo miciyaala dowladda inay adeegsan karto, dee dowlad bay u gaar tahay. Qabiil uma gaar aha, maleeshiya uma gaar aha, cid kaleba. Meesha nidaam dawliya hadduu ka jirayo, dowladii waa tii gacan adag. Marka gacan adkaantaasaa dadku mararka qaarkood propagandada qoladan fowdawalayaashii u adeegsadaan, waxay yidhahdaan dad badan baa laaya marka taa laga hadlaya. Laakiin dariiqa la soo maray waa kan maanta dowladdan aynu arkayno oo dhisan ee group ku cayaarayo. Waagii dowladnimada la keenayay xataa raggii groupka ka soo horjeeday ah ay maanta ku cayaarayaan oo hadba derbi la dhacayaan. Waa sababta keenaysa marka waxaa la yidhi mayd maxaa waxaa u dambeeyey kaa hadeer la sii sido. Dowlad goboleed dhan baa inta lagu duulay iyadoo sharcigii waddanka u olaa dastuurkii la baalmaray oo kii dowlad goboleedka la baalmaray baa inta la dumiyey oo la qabsaday baa si khayru sharci ah waxaa loogu magacaabay governor cid hagta meel dastuurka ay kaga qoran tahay. Iyo waa la isu qabsan doonaa arrintaa iyada ah. Sababtoo ah waxa weeye dowladda federaalku tallaabada ay qaaday inay qaaddo oo ciidankii loogu talagalay Xamar wax 30 kilomitir agagaarkeeda ah baa loo fadhiyaa oo nawaaxigeeda gudaheedii baa lagu jiraa. Ciidankii loogu talagalay in lagula dagaalamo oo Jubbaland baa khatar ku jirta oo Puntland baa ma garanaysa aynu ogeyn inay dagaal ku jirtay, ciidankii lagala baaqsaday intaba ayaa waxaa loo adeegsanayaa in nidaamkii federaalka lagu dumiyo, haddana loo adeegsaday in Koonfur Galbeed lagu qabsado. Lafta Gareen ma si saxa buu u joogay markii horena, si khaldan buu u yimi, haddeerna seeftaa lagu gowracay isaga afaynayay ilaa daqiiqadii u dambeysay, isaga ay unuunka kala goysay ama unuunka lagu gooyey. Maamulkii waqooyi bari la oran, maxaa la yidhahdaa, Koonfur Galbeed la oran jirayna lagu aasay oo aasay maanta. Nidaamka federaalkana waax dhan gooyey maanta. Waa nooc fowda ah, marka fowda walamnimo ah. Hadda waxa dhacay waxaa weeye waxaa la yidhahdaa "Do not, for God's sake, do not open Pandora's box." War ha furin Pandora's box. Pandora's box waxaa weeye waa metaphorical matter oo waxay tahay arrin ah war digsiga fidnada ama sanduuqa fidnada daboolka ha ka qaadi. Ha sanduuqa okay. Haddaad daboolka ka qaadid, fidnada ka soo baxdaay laguma celin kari doono hadhow. Maanta dowladdii waxay la ciirsan tahay dadkii iyadu ay soo gelisay iyo kuwii ay ka horgeysay inay maanta iswaafajiso oo dowlad ay ka dhisto. Guddoomiyihii baarlamankaa si wuxuu rabaa inuu bedelo madaxweynihii meesha ka tegi. Koox kale oo wasiirro ah baa waxay rabaan iyagu nin walba inuu bedelo awal hoos loo faqay. Group maleeshiya oo meelaha joogay oo saraakiil boolis iyo military iyo asluub isugu jira baa waxay rabaan iyana inay bedelaan. Qolo qolo ogol lama jiro. Already waxaa moodaa inay u kala qaybsamayaan qaab siyaasadeed, dabac gaara, kooxo, qabiil in meesha ay u kala qaybsamayaan. Awal waxaad moodaa hal meelay isku ahayd oo si nidaamiyaba inta loo bedelo meesha looga saaro baa haddii la doono ama maamulku isu bedeli karay, dabadeedna loo sii wadi karay. Maanta tiirarka ay ku taagnayd baaba la dumiyey gebigoodiiba. Albaab waxaa la furay masiiba ah, fitna ah. Waa hubaa hadduusan maanta already arag Xasan inuu arki doono biri oran doono: "Allow yaa hargeeda nagaga celiya, allow yaan taaban markii horeba waan meesheeda ugu tegey," inuu oran doono.
Way mustaqbalka markaas mar hadduusan nidaamkii federaalka uu qariimada haysanin, Puntland oo uu ka yimid fikirkeeda laftigeedu iyadoo aysan laleeyahay ma difaacayso, uma hadlayso dadkii Soomaaliyeed, kama gadayso nidaamkii federaalka, iyadoo laftigeeda dhexdeeda ama goboledeeda kuma dhaqayso nidaam federaal iyo awood dadejin ma jiraan, maxaa xala?
Innaga reer Puntland ah waxaynu afka ka leexleexinaa Puntland inay ku fashilantay nidaamka federaalka inay Suuq geyso.
suuq geyso.
Puntland nidaamka federaalka way keentay oo way dhashay, aragtida iyadaa lahayd. Nidaamka federaalka Puntland waxay ka dhigtay agoon.
Maanta isagii baa duulaan lagu yahay. Puntland baad la kala jaray oo aynu ogeyn, iyadoo fawda looga golleeyahay. Maamulkii laga gooyey baan dowladdii ka goysay ee ayan u qareemayn oo ayan maamuladii si fuula ayan u aqoonsan oo ayan si fuul ah wixii uu lahaa ayan u siin oo xuquuq ahaa, iyadoo Puntland inteeda kaleba ay taageersan tahay, la ogol yahay. Reer Waqooyi Barina ay isku tashadeen baan federaalku maanta uusan weli Xasan iyo dowladdiisu ayan ogolaynoo si lugooye ah ay ula dhaqmayaan. A number of times baa waxaa lagu duulay meesha la yidhaahdo Jubbaland oo de iyadana la damcay in la dumiyo, oo Puntland dee afun inay ka taageerto iyo mooyaane ayaan wax badan ayaan u geysan. Maamuladan haddeer dumaya oo ay ahayd Puntland intay isu keento inay quweyso ama adkayso wixii la oran jiray federaalka, sababtoo ah waxaad garanaysaa, Khadarow, Khadar Cawlow, waxaad garanaysaa Galmudug oo Baraxley keliya ku kooban baynu muddo wadnay oo dhabta ku hayn si nidaamka federaalku uu shaqeeyo. Waa maamul goboleed waxaan la odhan karin magaalo xaafad ka mid ah. Ilaahay waa baraariyey, wataa dhowrka gobol noqotay oo de gobol iyo bar bay noqotay. Nasiib darro aan iraahdo, yaanan aan laftaygu dastuurkan ku xadgudbo, beena aanan sheegin. Dabadeedna intii kale waa dhismeen. Xilligaas Soomaalidu badankeeda waa diidan tahay oo propagandada qolada tan fawdawalayaasha ah oo danta gaarka ah leh baa propaganda ku furaysa, dowladnimadaba diidan. Marka Puntland waxaad moodaa dib u dhac, dib bay u guranaysay, dib bay u guranaysay. Waxaana keenay wax kale maaha, danta shakhsiga, shakhsiyadda madaxda ah ayaa waxaa laga hormariyey dantii caamka ahayd, hadday ahaan lahayd midii Puntland oo dhan ay wadaagtay oo ay lahayd iyo hadday ahaan lahayd midii Soomaali oo dhan ay lahayd oo markii hore lagu qareemay. Sababta waxaad garanaysaa madaxweynihii ugu da'da weynaa oo Puntland soo maray xilliga Cabdulaahi oo da' ayaa wuxuu u maray dhul inta aynu garanayno nidaamka federaalka in la dhiso iyo dowladda in la soo celiyo. Gaalkacyo lug kaga baxay, aan idhaahdo Garow lug kaga tegey, ilaa Boosaas intaasuu soo maray, Gaalkacyuu ka baxay, intaa dhulkuu maray, xabad baa ku socotay iyo wareer. Wuxuu sii taagay Jowhar, Jowhar buu ka tegey, ilaa Baydhabuu tegey, Baydhabuu ka soo koorsayey, Xamar buu yimi, ilaa villadii uu furay oo albaabadii uu ballaqay. Intaa waa ninkaa da'da. Niman dhallinyaro ah baa ka dambeeyey oo ka da'yar marka laga reebo Cadde. Farolode isaguna odaya laftiisa waa qabtay, laakiin labadii nin oo dhallinyarada ah oo ka dambeeyey waxaad moodaa xilliga dhab ahaan uu agoomoobay nidaamka federaalku inuu xilligaa ahaa oo dhab ahaan dhaawaca loo gaarsiiyey oo hiilna uu u waayey. Waxaad arkaysaa structureka haddeer dowladnimada Puntland oo kale ad arkaysaa xilligii isbeddel ba haddeer dhacay. Isbeddelkan iyo qaabkii hore Puntland ay u dhisnayd, qaabkii hore wuxuu ahaa qaab federaalka, xukuumadda federaalka diidan buu ahaa oo Puntland ay gaar isu kuusayso. Isbeddelkan dhacay dee qofka siyaasiga ee dhabta ah, dadku isbeddel buu u yahay, isku rashaanayntaan ujeedaa. Qofka siyaasiga ee dhabta ahi wuxuu ka dhex aqrin karaa inay tahay Puntland oo maanta xukuumaddii federaalka caashaqsan oo dhundhunkanaysa baa ka muuqata qaabka loo dhisay. Marka haddii Puntland baa dowladnimadeedii iyo siyaasadeedu ay ku salaysnaato rabitaanka iyo diidmada ul amriga markaa qofka madaxda ah waxa uu ka maagan yahay iyo sida xukuumadda federaalka uu u arko, iyadana mushkiladeeday leedahay, iyadoo weliba la arkayo xukuumadda federaalka xukuumadda isaga dambeeyey, sidaan hore u sheegay, inay yihiin kuwo sideedaba animosity adag ama cadaawad adag u haya nidaamka federaalka oo doonaya inay dumiyaan.
Maxaad ula jeedaa iscaashiq baa jira? Villa Soomaaliya ma waxbay ka bedeshay aragtideeda ahayd Puntland ciidamo lagu dhex samaystay, duulaan kusoo socda sidaa Baydhabo oo kale ay dhici karta berri lagu soo xagga waxba iska bedelay?
Soomaaliya cadaawadeeda federaalku momentum buu haystaa, meeshii u sarraysay buu maraya. Marna ma uusan abating ma samayn oo ma digin. Laakiin xagga Puntland oo markii horena aad mooddo inay isolation isgelisay oo qori faraara leh xukuumadda federaalka ay isaga qabatay iyada xaggeeda ayaad mood isgo'doomisay, ayaa moodaa haddana inay xagga federaalka u socoto, sababtoo ah dee wasiirada meesha ka baxay siday u badnaayeen waxay ahaayeen kuwii rabay oo ahaa Puntland first, ama marka hore bal Puntland arrinteeda aynu focuska saarno oo federaalka inaan ku mashquulin.
Kuwa la bedelay iyo qaabka loo bedelayna waxay ahayd meelihii federaalka laga dhagax tuuri jiray baa laga bedelay oo waxaa la geeyey, ma garanaysaa, wasiiradii nooca ahaa meelo aan la isleeyahay federaalka ma dhagax tuuri karaan. Boosaskoodiina waxaa la geeyey qolyo la isleeyahay waa u dabacsan yihiin oo, ma garanaysayay, marakan waxay ka qaybgeli karaan cashaqa xagga federaalka ayay ka qaybgeli karaan baad moodaa inaad haddii comediga siyaasadda haddaanu sidaa u dhigno. Marka waxyaabahaasna waa waxyaabaha agoonta ka dhigaya ee wax cayaar geli kara maaha nidaamka federaalka. Waxyaabaha nidaamka federaalka agoon ka dhigaya oo markii horeba Puntland ay aabbayo hooyo u ahayd weeye. Marka waxaad moodaa hadda Puntland sideedaba inay asaastay nidaamka, iyadu keentay, Soomaali u keentay, maantana nidaamkii iyadu ay ka dhaaqday oo dhabarka ay u jeedisay.
Way ugu dambeyntii, Puntland see ku heli kartaa ama loo heli karaa, loo hirgelin karaa aragti siyaasadeed oo fadhida, aan isbedbedelin oo aan dabayl xagaa siyaasadeed ahayn?
Well, way adag tahay, waase la samayn karaa. Horta Puntland sideedaba waxay ku taagan tahay iyadu maamul ahaan inay dhisnaato oo dadkeedu ay dowlad caadil ah oo adeegii laga rabay siinaysa, adeegii dowliga ah bixinaysa inay ahaato number one. Number two, inay baadi goobto Soomaaliya sidii ay ku heli lahayd dowlad iyaduna cadaalada dadku uu leeyahay, dhisan, serviceskii adeegii dee dad la siin jiray iyo difaacii dal uu lahaa iyo representationkii dal laga rabay dowladdiisu inay yeelato ayaa goalka Puntland uu ahaa mainly labadaa arrimood. Labadii arrimoodba waxaad moodaa in ay af keliya inay kaga soo hareen. Sidii waagii hore waxaad maqli jirtay iyadoo qolada federaalka Xasan Sheekh buu ahaa oo oran jiray 18 sana jirtaan xilli xilliyada ka mid a maruu Boosaaso yimi. Marna qof iyo cod idinkuma aydan samayn oo idinkoo miyir qaba oo dal ah oo aydan doorasho qof iyo cod aydan samayn. See nooga filaysaan annagu inaanu saxno koonfurta Soomaaliya oo dowladuhuba ay ku cusub yihiin haddeer inaanu taa saxno? Halkii dhab ahaan arrimaha iyo kuwo kaloo badan la address garayn lahaa oo doorashooyin dhab ah, siyaasad dhab ah oo fadhida la keeni lahaa, ma aynan yeelin. Waxaa inoo ku wacan waxaa weeye marka baarlamaanada la xulayo oo ah meesha xukuumaddu ay ka curato ayaan la keenin ama lasoo xulin dad aragtiyo siyaasadeed oo ka tarjumaya waxa Puntland ay u taagan tahay leh ayaan marka hore baarlamaanka la keenin. Taa waxay keenaysaa iyana inay soo keenaan cid alla iyo ciddii la doono. Marka Puntland ma yeelan wixii ka dambeeyey xilligii Faroole siyaasad fadhida oo la odhan karo waxay u qareemaysaa nidaam federaalka u qareemaysaa. Faroole xilligiisii baa ugu dambeeyey. Faroolena haddee technocrat buu ahaa, farsamo yaqaan buu ahaa more than a politician, inkastoo uu yiqiinay. Farsamo yaqaanku wuxuu ku fiican yahay wuxuu yaqaanaa sida loo isticmaalo siyaasiyiinta. And that's wax madaxweyneba laga rabo. Marka xilligiisii qangaar siyaasadeed baa xukuumaddiisa ku jiray. Niman marka waxay ahaayeen naaquudin kara oo ma garanaysayay khubradii markaa jilculustii xukuumadda kula jirtay, ama taliyaal ama ha u ahaadaan la taliyaal ama wasiiradii ha ahaadaane ama wasiir dowlad ha ahaadaane, rag culus oo noocaasaa joogay dalkana sawir fiican ka haysta. Laakiin wixii ka dambeeyey dhalinyaro ahaayo dalku iska berebirqayn.
Dee xilliga Faroole laftigiisu jaanis ku haystaa dhanka Xamar oo cidlo ahayd aan waxba jirin, oo Cabdullaahi Yusuf iyo dowladdiisana meesha ka baxday, qolyo wadaada waxaan siyaasadda waxba markaasi kala soconay meesha joogaan.
Waa macquul fursadaha inay taas siiyeen, laakiin ogow Xasan laftigiisu amateur buu ahaa xilliguu imanayay, siyaasad hore uguma jirin, masoo nin iska aqoon-yahana oo professor buu ahaa ee jaamacadda wax ka dhiga xoogaa, laakiin ajende sinister intention leh, ajende gaara leh oo meeli ay bugtay buu ahaa. Marka markii hore sidii uu rabay wax uma fulin. Waa isagana qabya, waxbaa iga qabya ah, micnaha waxbaan fahmay hadda. Markii aan wax fahmay baa baashii la iga qaaday. Qabyadii waa uu ku soo noqday, waa isaga qabyadii dhamaystiray. Qabyadu dhamaystirana waxay ahayd wixii dhacay ilaa hadda maanta waxa uu faraha kula jiro oo termkiisa uu sii dhammaanayo, qabyadiina taasay noqotay. Marka waxaa la odhan karaa in haddii Puntland maanta shacabkeedu iyo marka lasoo xulayo baarlamanka oo kale lasoo xulayo ay ku timaado aragti ama shacabka ha soo doortaan Ama qolyihii awal soo xuli jiray oo odayaasha dhaqanka ah ha ahaadaan, iyagu inta talooyin la siiyo markaa la yidhaahdo, "Warbal fekera, Puntland waxaanu rabnaa qaab kale ah oo Puntlandtii Puntland la oran jiray, wixii Puntland loo dhisay baan rabnaa wax u qareema inaanu meeshii geyno." Haddii qaabka aanu ku guulaysanno, waxaad moodaa siyaasad fadhida Puntland su-aashaadu ay ahayd. Haddii laakiin wixii hore ay sii socdaan, dee maalina waa caashaqeennaa, maalinna waa
Aad buu umahadsan yahay aqoon-yahan siyaasi Maxamed Cabdilaahi Xuseen Shoortaaye oo maanta aan wada falanqeynaynay xaaladda Soomaaliya, nidaamka federaalka iyo mustaqbalka sida xaal noqon karo. Aad baa umahadsan.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, Akhdar. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya adiga Bahdaljir. Mahadsanta.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.